Shirkadda Facebook waxay soo kordhisay update cusub oo ah qofka isagoo aan la ogeysiinin ayaa waxaa laga soo qaadanayaa sawirada taleefankiisa ugu jiro, kadibna waxaa lasoo dhigayaa ama lagu soo post gareyn doonaa halkan ama Facebooka. Haddaba si aad uga badbaadid arrintaas, waxaad raacdaa tilmaamahan. Kow, waxaad riixaysaa Settings and Privacy. Settings inuu mar labaad kaaga baahan yaha laga yaaba inaad riixdid. Hoos ayaad u degaysaa, waxaad arkaysaa meeshan ay ku qoran tahay Camera Roll Sharing Suggestions. Waxaad ku fahmi kartaa waxaa saaran sawirka calaamadda kaamirada. Haddii uu taleefanka luqad kale kugu xiran yahay, fadlan calaamadan raadi, kadibna riix. Meeshan markaad imaatidna, labadaas meel ee buluugga ah iska xir oo sidan ayuu noqon doonaa. Haddii aad sidaas samey weysid oo aad iska xiri weysid, shirkadda iyadoo aan fasax ku weydiisan waxay taleefankaaga sawirada ku jira soo dhigi doontaa Facebooka. Yacni xitaa adigoo aan ogeyn ayay shirkadda Facebooka waxay ogolaansho u haysataa in ay gasho kaydka sawiradaada iyo muuqaalada, waxayna soo dhigi karaan Facebooka. Fadlan haddii aadan fahmin habraaca loo maraya tilmaamahan, la kaasho qof garan kara si uu kuu caawiyo. Waxaan codsan lahaa in dadka waaweyn sida waalidiinta in laga caawiyo arrintan, qof walbana uu gaarsiiyo, qofka ugu horeeyana uu ka caawiyo arrintan. Arrintan ma ahan arrin sahlan. Fadlan la wadaag dhammaan dadka oo idil si ay uga hortagaan arrintan.